Reer Bin Haashim noqonaya. Dee maan ku daba lunnaa dadkan?
Odaya ha.
Daaroodka
Mucjiso maxaa lagu daba lumine?
Daaroodka waxay odhan jireen maxaa la yidhahdaa, marwey? Qoladan daaroodka baa yaa sideenoo kaleo markay abtirsanayaan baa la yidhi, waxay odhan jireen ayeyda hangool lagu jiijiid.
Maxay ka dhigan tahay?
Dee waa shimbiro ceel ku jira jiriqjiriqda.
Dee waxay leedahay hay ayeyda hangool lagu jid.
Ma qabaan, annagaa dhalla iyaga e oo iyaga waaba dad la dhalo. Dee oday mar dambe yimid dee oo maaragtay maxay ahaydan lasoo dhaweeyo de caruur maaragtay dumar u dhaleen weeyaane. Laakiin annagu asal fasal baan nahay. Asal fasalkiina kolley taariikhaha marka lagu noqdo dagaalo xun baa dhacay, waa la isku dhiiqaystay, dhibaatooyin xun baa dhacay. Kolley waxbaa laga waday shimbirtan ceelka ku dhacday, ma ogtahay? Kolkaa markii shimbirta ceelka ku dhacday lanoo qorayay baa lanoo qori lahaa wax kale.
Dibba laguma soo saarin ceelkii.
Anu kuwanaa iska dhex arkay, kuwan kolna reer Cali noqonaya, kolna Dir noqonaya, kolla maad aragtay maxay ahaydeen danaakile iska diiwaangelinaya. Dee Ilaahay subxaana watacaala anu kuwan wax lama qaato. De anu kuwan Ciise baan nahay, halkaa istaagay, qoomiyada hor fadhiya, maad aragtay maxay ahaydeen intaaba dagaalla ku socdaan, intaaba furima jooga ee derbi Soomaaliyeeda iyaan ahay. Dee shimbirtaabaan iska qortay ilaa aan maad aragtay Geeska Afrika oo dhan gacanta ku dhigayo. Ama shimbirtaasaan iska ahay. Shimbirtuna waa free frontier male, ma ogtahay? Kolkaa ani dadkan kolba iska dhiibaya danaakiliya dadan anigu ciilaya, iyaguba iska dhiibay Tigraay. Dee maxaa iskula sawiri? Ee kol 100 yar intay ii qabsadaan, anaga Ciise ka mas-uul adahay, makuwabaan dir laahay anigu ee ii quudhay, ii quudhay, xitaa calan inaan leeyahay ii quudhay.
Maya aado marwey, horta oday Daarood la yidhaa oo Soomaali u yimiday oo Soomaali ay gabdho u dhiseen oo ama gabadh u dhiseen oo ciyaal dhaldhalay ma jirto. Arrintaas iyada waa iska been, waa ku tuli kuten. Cid Soomaali oo banaanka ka timiday dee reeraha la garanaya mooyaane, dee reerkan Shaanshida iyo reerkan la yidhaahdo Shariifaanta mooyaane, dee reer kale oo Soomaali kusoo biiray waxaa la sheegaa reerka dhammaadkii sideetamaayadii yimiday, Jareerta la yidhaahdo, oo dee iyagu dadkii ka soo baxsaday adoonsiga ahaa ee dhulka usoo shaqo tegay ee Soomaalida gabaadka ka dhigtay oo Afrikaan ahaan ugu gabaday mooyaane, waxayna kala dhan isku wada abtiris baanu nahay. Daaroodku dir buu la dhashay, waa dirkii ka yaraa, dirkuna waa oday jiro, oo de maaha wax dee aanu diidi karno oo maanta aanu odhan karno dirna ma jiro, Daaroodna ma jiro, lama odhan karo. Laakiin waxyaabo badan baa jiro oo bulshada Soomaaliyeed ee kala irdheysa dagaalada oo kala. Iminka hadda Ciise shimbiro ceel ku jira jiriq jiriqdu waxay ka dhigan tahay uun, waa wixii xagga ka dambeeya dee annaga waxba nagama gelin. Waxaana dee shimbiro ceel ku jira jiriqjiriqdan ay timid berigii xeerka aan samaysanay oo waa kii Soomaalida aan usoo bandhignay la yidhi war balkaalay xeer aan samaysanay. Haddii dowladda Islaamiga ay burburtay, reero badan baa loo soo bandhigay, wayna diideen in xeer iyo waxaas la samaysto. Dadkuna way isleynayeen oo qabiil kastaba qabiil buu dilayey. Waa iyagii baa isku dhex jeestay. Marka Ciisuu dee markii loo imaan waaye lagu raaci waaye bay idhaahdeen, ar waxaan dee hadday marbana raaci waayeen odaygan ceelka ku rida. Wixii halkaa ka dambeeya oo dhan ba ceel bay ku gureen kawdhe. Marka dhalasho ahaan dee dad abtiris iskale baan nahay oo abtiris leh, laakiin waan ogahay reerkan cuqdadu hayso ee iska dhibaataysan inay de wax badan sheeg sheegayaan, Cafarna ay soo dhaweysanayaan. Taas iyada iyagaa ku dhib qabo, iyagaa ku dhib qabo. Annagu kuma dhib qabno. In laysku keen baa haysto oo laysku keen urursado oo xulufays la sameeyana annaga awoodun bayna siinaysaa. Waxay ka dhigan tahay dee reer la loodin kari waayey oo aanan loo jilib dhigi karin oo reer keliya aysan kusoo hagaagi karin inaan nahay baa la ogyahay. Taasayna ka mara kacaysaa, ay caddaynaysaa hadday laba reer iyo saddex reer iyo ka badan iyo afar reer ba hadday isku tagaan.
Taas bay ka mara kacaysaa. Midna way jirtaa, aan hadalkeedi kusoo gabagabaynayaa. Ciisoo, cid idin jecel ma jirto, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, cid idin jecel oo Ilaahay abuuray ma jirto. Ama ha idinla dhasho ama yuusan idinla dhalanin. Weligeed taariikhdana ma dhicin cid ina jecel, horena looma arkin oo awoowayaasheen.
Wax baan kuugu yar darsanaya, Ankarow. Imka inta qof horta vigilance waa inaad horta badisiin inta qofee soo gashay meeshaas imka oo ka hadla, maaragtay, meeshan space timeka ka hadla, waan qitqasinay xitaa, maaragtay, TikTokooga, Facebookooga, Twitterkooga waan retrasinay oo dhegaysanaya uun bes kuwan maxay ka sheekeynayaan baa yaaba intaa oo dhan hawadan ku cunay. Marka vigilance waa inaad vigilant waa inaad noqotiin. Surtout Fozia, moderateurka adaa haya, waxaad samaysaa dès que si tu vois, maaragtay, qu'il y a plusieurs partages, qofka partageka wada waa qof doonaya inaan la signaaliyo, ma fahantay? Dhagaha gooya wakaas. Waana kuu daayay hadalka, igara lahaban kar.
Macalin Ankaro, anuu ku salaamayna.
Xaggaas baan nii dhigayaa, waan Waan soo noqonay.
Soo noqon. Waa soo noqon.
Xaggan baan yara dhigaya yar. Marka cidiba idima jeclo dee, Ciisow. Awowayaasheenna way ogaayeen. Innagu dee jiilkii naga horreeyey, aabayaasheen ahaana way ogaayeen. Innagu inaan ogaano oo aanu garanno unbaa muhiima. Taas waa inaad garataan dhammaantiin. Cid idin jecel. Waan soo dhigayaa, waan degayaaba. Waxa weeye, niman yahow, inaad taa ogaataan, laabta ka ogsoonaada inayna cidina idin jeclayn. Wallaahi suma wallaahi cidima jeclo. 2021kii baan mar live meesha oo layga wareysanayay oo Haba Sucaad ay wareysanaysay, yaa waxaan ku yidhi cidiba inama jeclo. Nin kastaba dan gaar uu inagu jecel yahay. Nin kastaba dan gaar uu inagu jecel yahay. Ka Jabuuti inoogu yimaado inuu waddanka ku noolaado uu inala noolaado buu inagu jecel yahay, uu ka dhex shaqeysto waddanka, uu amniga iyo nabadda ku joogo. Kan daaqa noogu yimaado, daaqa iyo xoolihiisa inuu abaarta ku reebto, uu deegaankeena abaarta ku reebto unbuu inoo jecel yahay. Kan kale xuduudkeena la wadaago, waqtigay nabadi jirto unbuu ina jecel yahay oo dantaa isku keen xidhaysa ee nabadaasi unbuu inagu jecel yahay, inaguma jeclo wax kala. Kuwa kale ee siyaasad iyo system aanu la wadaagnana, siyaasadda iyo systemkaas unbaa la inagu jecel yahay, wax kaloo la inagu jecel yahay ma jirto. Marka annagu dad de iska laab xaadhanoo Ciisu waa dad iska daacad ah, daacad bay u badan yihiin. Daacaddana waxay naga dhigay annagaa daacad isku ah. Ciisuhu xeerka daacadda ka dhigay, maadaama xeer leeyahay, waa dad daacad ah oo Ciisuhu xataa hadduu dhagar galo been kama sheego, way sheegaan, runtay sheegaan. Qofka wax dilo wuxuu ku odhanaya ani qof baan dilay, ba isaga soo dhiibayo oo qofka qof dilo. Xagga Soomaalida kale aad ka helaysid qof qof diidayo, qof qof nacayo, qofka ay dilaan xataa ma sheegaan, way ka doodaan, way ka dhaartaan, xataa kitaab bay ka maraan. Qof Ciiso qof dilay xataa wuxuu ku odhanayaa waan dhagaroobay, isagaa ku odhanaya waan dhagaroobay, timaa iga xiira, oo soo dhiibay. Marka daacadda inagu badan, annagu horaan isku dhiibnaa. Inaan hore isku dhiibnana waxa keenaya waxa weeye waa xeerka. Qofka xataa walaal baan u aragnaa haddii uu inoo yimaado oo xidhiidh inala sameeyo ama uu inala dego, walaal baan u aragnaa, cadow uma aragno. Cadowguna meel dheer inagama jiro, gosheenuu ku jiraa, guntaheenuu ku jiraa. Nimanka aad sheegaysaane Gadabuursiguna horeybu dee odaygii Gaarof u yidhi haddii muxuu yidhaahd odaygii Gaarof, Allah u naxariisto, gobaygiis uu nool yahayba, Allah cimriga u barakeeye, wuxuu yidhaahd haddii gaalada haddii wuxuu yidhaha haddii xabashida Hawaash taallo aanad abnimo sheeganin, haddaad xabashida Hawaash taallo aadan ab la noqonin buu yidhi. Markuu gabayga gabayayey wuxuu yidhi haddaad asalnimo la sheegtiyo haddaa asalnimo la sheegtiyo aabba aadan ka guurin, haddaa xabashida Hawaash taallo aadan abnimo u sheeganin. Tiibaa yaa dhabowday. Waa dhowr iyo sagaashankii wuxuu adagaas saas yidhi, 91kii bay ahayd. Xabashida Hawaash taalla dee waa kan nimanka hadda Ilmo Cali baa leeyahay. Beenna muusa sheegin, odaga ayuu ogaa in abnimo loo sheeganayo xabashida Hawaash taalla. Marka waa Amxaarada Hawaash taalla iyo Canfartaas unbaa abnimada loo sheegtay. Reerkanina waa iska sidaas, ma aha annaga keliya inay saas inagu yihiin, Isaaq bay saas ku yihiin, reeraha kale Soomaalida saas ku yihiin. Oo dhowr iyo 88kii markay Isaaqii ay isqabteen dowladdii Soomaaliya, waa kuwii Daaroodka raacay. Imikadan Dhulbahantiyo Isaaq baa ishayay, Dhulbahantay iska raaceen. Waa reerka halkaa yaallo, reerka daba yaallo, reerka ka dambeeya durbaanka tumayaa la yidhaahdo. Durbaanun bay qaataan, gow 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 gow. Durbaanka markuu dhammaado, hawsha la wada markay dhammaatana durbaankooga way damiyaanuno, ilaa durbaan kale, ilaa hawl kale ay bilaabayso durbaankooda la sugaan. Durbaankana kama daalaan, way tumaanuun. Marka waa intaasun weeyi.
Micno weynna kuma jiro reerkani aad u malaynaysaa inay micno weyn ku jiraan. Awoodna ma lahan, dadna ma lahan, deegaanna ma lahan, taariikhna ma lahan. Waxay kusoo kordhinayaan ma jirto. Hadday awoodayaan ay Canfar xidhiir la samayn karaan, dee waa hadday naga dheer yihiin ha naga dulboodaan, hadday naga dheer yihiin ha naga dulboodaan, dee lugta ha gaadhsiiyaan nimankaa danaakiilada aan is hayno. Beled dhan oo Ciise degan yahay, Ciise joogo baa inoo dhexeeyo, waxba ma gaadhayaan. Waa iska waa hadalun, hadalna waxba ma tarayo.